Assalaamu calaykum ardayda fasalka afraad, ku soo dhowaada maadada sayniska. Maadada sayniska waxaanu ka bilaabaynaa, insha Allahu, unit 11 iyo casharkii shanaad. Unitkeennan waa water, waa biyaha. Intaynaan unitka bilaabin, waxaan isla eegi doonaa, insha Allahu, learning objectives. Learning objectives waxa weeyaan ujeeddooyinka aynu unitkan u baranayno. Unitkan maxaynu ka rabnaa? Ujeeddooyinka aynu gaadhaynaa muxuu noqonayaa? By the end of this unit, dhammaadka unitkan, the students should, ardaydu waa inay awoodaan: Kow, describe, inay qeexaan, what's water, waxa biyuhu ay yihiin. Laba, how water changes, se biyuhu ay isku beddelaan. Saddex, how rain does form, sida roobka uu samaysmo. Marka ujeeddooyinka unitka aynu gaadhaynaa waxaan ku soo koobay saddexdan ujeeddo ayaan ku soo koobay, oo noqonaya markaasi muhiimadda cashar ee unitkeenna. Waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu, casharkii koowaad. Waxaan ugu horraysiinaa what's water, biyuhu waa maxay? Haddii arday lagu weydiiyo shaygaasi waa maxay in a scientific meaning, si cilmiyaysana lagu weydiiyo ama maadada sayniska lagu weydiiyo, waxaa loo jeedaa matter ahaan shaygaas waa maxay, ilaan shay kastoona haysanaa waa matter. Saa daraaddeed, what's water markaynu su-aashaa isweydiinayno, waxaan u jeednaa matter ahaan biyuhu xaggay gelayaan, xaggay ku abtirsanayaan. Waa tan waxaynu ugu horraysiinaynaa markaa definitionka. Water, biyuhu, is a liquid substance, waa walax dareeraa. Matterkii biyuhu waxay ka gelayaan liquid, dareere ayay ka gelayaan, which, taasoo, contains, ka kooban. Biyahaas, biyuhu waxay ka kooban yihiin an oxygen, oxygen bay ka kooban yihiin, and hydrogen substance, iyo walxaha markaasi hydrogen. Water maxaynu ku qeexaynaa? Water, biyaha, waxaa lagu qeexayaa waa walax ka kooban ee walxaha oxygen iyo hydrogen. Sidaa daraaddeed definitionkeedu intaasuu noqonayaa: water is a liquid substance, biyuhu waa walax ka kooban, waa walax, which contains, taasoo ka kooban, an oxygen, oxygen, and hydrogen, iyo hydrogen. Markaas waxaynu ku xigsiinaynaa change of state of water, qaabka biyuhu ay isku bedbedelaan ee kolba weji matterka ka mida ay u noqdaan. Markaas water change ama water changed, biyuhu waxay isku bedelaan from liquid, from solid, waxay noqdaan markaasi saddexdii weji ee matterkaba, oo ah markaasi solid, inay adka noqdaan, adke. Solid maxay noqonaysaa? Waa adke weeye, adke. Waxaa kalooy noqdaan liquid, dareere, dareerana way noqdaan, and to gas, iyo neef. Saddexda wejiba way noqdaan. Biyuhu waxay ka mid yihiin walxaha solidna noqda, liquid oo dareeraana noqda, gas oo neefana noqda. Haddaba ardayay, biyuhu saddexda wejiyay u jiraan waa kuwan. Waa states of water, wejiyada biyaha. Wejiyada biyuhu waa saddexdan. Kow waa ice. Ice markaa Af Soomaali muxuu ku noqonayaa, arday? Wuxuu noqonayaa markaasi baraf buu noqonayaa. Haddaba wejiga matterka barafku uu ku jiraa waa wejigee? Iceku waa walax solid ah, solid buu noqonaya. Markaa wejigaasuu noqonayaa. Waa wejigii koowaad ee biyuhu ay u jireen. Biyaha dhulka korkiisa yaallaa dee qayb ka mid ah barafa. Markaa waa wejigii koowaad ee biyaha. Wejiga labaad ee biyuhu waa liquid, waxay noqonayaan liquid, waa biyo dareeraa, waa biyahanaynu cabno. Neefna maaha, solid oo adkana maaha, walax adagna maaha, waa biyo jilicsanoo dareera aynu cabno. Markaa waa wejiga labaad ee biyuhu markaasi ay u jiraan. Wejiga saddexaad ee biyuhu ay u jiraan waxa weeye waa steam. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa steamku uumi. Uumi buu noqonayaa, uumi waka wuxuu noqonaya Af Soomaali ku noqonayaa uumi. Uumigu waa marka biyuhu ay neef yihiin. Waxaad u fiirsataa kildhiga dabka la dul saaray, markuu karkarayo qiiq buu afka ka soo daynayaa. Qiiqaa uu afka ka soo daynayaa waa biyihii oo neef isku beddelay weeye. Kildhiga gudihiisana maxaa ku jira? Biyihii oo kululoo liquid ah. Markaa saddexda wejiba markaa way u jiraan biyuhu. Okay, Markii hore waxaan nidhi ice, baraf bay noqdaan. Markii labaadna waa biyo fresh oo la cabo, liquid ah. Marka saddexaadna waxaanu nidhi waa steam oo waa uumi. Wejigaa saddexaad waa wejiga ay markaa gaas ahaan ama neef ahaan markaasi ay ugu jiraan. Ardayda, casharkeenna saddex wax oo muhiima ayaynu dhigannay. Saddexda waxee muhiimka aanu dhiganay waxa weeye: kow, biyuhu maxay yihiin? Maxaa lagu qeexayaa biyaha? Oo noqonaysa markaa water is a liquid substance that contain hydrogen and oxygen and hydrogen substance. Biyuhu waxay ka kooban yihiin walxaha oxygen iyo hydrogen. Qodobka labaad waxaynu dhigannay sida biyuhu ay isku beddelaan, oo noqonaysa biyuhu inay liquidna noqdaan, solidna noqdaan, gaasna noqdaan. Qodobka saddexaad ee muhiimkanu dhiganay waxa weeye saddexda weji iyo magacyadoodii ee biyuhu ay u jiraan. Marka biyuhu saddex qaab bay u jiraan: waa maray baraf yihiin, iyo mar biyo liquid oo dareera ay yihiin, iyo mar markaasi ay gaas yihiin ama steam ay yihiin ama uumi ay yihiin. Waa maray baraf yihiin, maray biyo qabow caadi oo dareera ay yihiin, iyo markaasi maray uumi yihiin, ay kulul yihiin. Markaa intaasaan kusoo gabagabaynna. Aad baad umahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.